Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay xaalad adag ay soo wajahday dadka shacabka ah. Fatahaadan ayaa si gaar ah u saameysay deegaanka Sawiib ee hoos yimaada degmada Afgooye. Dadka deegaanka ayaa sheegay in fatahaadda ay saamaysay beerahooda, dalagyadii ay beerteen. "Beerihii ayaa naga baaba'ay, waxaan ka cabsi qabnaa inay xaaladdu sii xumaato," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Intaasi waxaa dheer, shacabka degan magaalada Afgooye ayaa walaaca ka muujinaya cabsida laga qabo inuu kusoo fataho webiga Shabeelle, iyada oo ay xaafadaha qaar wadooyinkii go'een. Dadka ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan xaaladda taagan. Qaar ka mid ah ciidamada dowladda ayaa ka qayb galay gurmadka loo sameeyey dadka ay biyaha webiga saameeyeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.